Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay wakaaladii iyo arkaanteedii. Alruknu thalith, rukniga saddexaad, waa siiqatu caqdi alwakaala, waa siiqadii iyo hadalkii ay lahayd caqdiga wakaaladu. Wahiya aliijaabu waalqabuul, waa iijaabkiiyo qabuulkii. Wa yushtaradu fiihaa shardaani, laba shardi baa loo shardiyaa. Wahumaa labadaa shardi: waaxid, an yakuuna min almuwakili, ka wakiilanaya, lafdun, waa inuu dhawaaq ka yimaadaa, yadullu, tusinaya, calaa ridaahu bitawkiil, wakaalashada inuu raalli ka yahay, saraaxatan, si cad, ow kinaaya ama si maldaha. Lianna almukallaf, qofkan mukallafkee la howlay, mamnuucun, waxaa laga manciyey, min altasarufi fii xaqi gayrihi, xaq cid kale leedahay inuu ku tasarufo, ilaa biridaahu, raalli heshiisa mooyaane. Fasariixu ka qowlihi weeye: wakaltuka bibeyci daarii, daartayda iibinteedaan ku wakiilshay, ow fawadtu ilayka amra beycihi, arrinka beyciisaan kuu soo bandhigay. Waalkinaaya ka qowlihi, kinaayaduna waa hadalkiisa oo kale: aqamtuka maqaamii, meeshaydii baan ku joojiyey, fii beyci, iibintiisa, ow arabtuka, naa'ib baan kaa dhigtay. Wa yanuubu fi lwakaalati, waxaa ka naa'ib noqonaya alkitaabatu waarisaala manaaba nudqi, hadalka meeshiisa ayay labadaasina gelayaan. Wa yakfii min alwakiili, waxaa ka filan maa yadullu cala alqabuul, qabuul wax tusinaya. Walaa yushtaradu fiihi lafdu, lama shardiya, bal yakfi lficlu baa ku filan. Lianna tawkiila waa ibaaxatun litasaruf, waa tasaruf loo bannaynayo, wa rafcun, iyo koryeelid, lilxaraji aladii kaana qablahaa, iyo koryeelid xayiraaddii ka hor ka saarnayd. Fa ashbaha, wuxuu shabahay ibaaxata acaami lidayf, in bannayntii raashinkii qofka martiyaa loo bannaynayey. Falaa yushtaratu fiiha alqabuulu lafdan, lama shardiyaynin aqbal lafdi ah. Waxay leeyihiin culimmadu, rukniga saddexaad waa siiqadii iyo hadalkii caqdiga wakaaladda lagu xidhayey, waana iijaab iyo qabuul. Waxaa loo shardiyaa laba shardi. Labadaa shardiga koowaad waxa weeye, kan wax wakiilanaya waa inuu lafdi iyo dhawaaq iyo cod ka soo baxo tusinaya inuu raalli ka yahay wakiilashada. Dhawaaqaasina waa inuu mid cad yahay ama mid maldaha waa inuu yahay lafdigaasi. Wakaalo mid ku cad waa inuu yahay ama mid maldaha waa inuu yahay. Maxaa loo shardinayaa bay leeyihiin lafdiga iyo dhawaqa? Qofka mukallafka ahi wuxuu ka reeban yahay xaq cid kale leedahay inuu ku tasarufo ilaa inuu raalli noqdo mooyaane. Raalli noqoshada inuu qofkani raalli ka yahay inaad gurigiisan iibisay, inaad gaadhigiisan iibiso, inaad daartan iibiso, inuu raalli ka yahay waa arrin qalbigiisa ku jirtoo qarsoon. Maxaa tusinaya markaa? Inuu idhaahdo waan ku wakiishay ayaa tusinaysaa. Haddaba hadalka sariixii waxa weeye caddi inuu yidhahdo waxaan ku wakiishay daartayda inaad iibiso, waxaan kuu bandhigay arrinka iibinta dhulkayga. Kinaayaduna waa inuu yidhaahdo niyo waxaan ku joojiyey halkaygii shayga iibintiisa, naa'ib baan kaaga dhigtay iibintiisa. Halka wakaalada waxaa gelaya, halkii dhawaqa iyo hadalka waxaa gelaya kitaaba, inuu qoraal u sameeyo, inuu risaalo iyo qoraal u diro, inuu qoraal u sameeyo iyo inuu risaalo u diro. Markaa qoraalku dee waa qoraalu markaa tusaya un, risaaladuna dee waa qoraal uu u dirayo. Kaasi waa muwakilka, waxaa laga shardi hadalkaasaa laga shardi ah. Laakiin wakiilka waxaa ku filan inuu aqbalay in wax tusinaya. Isaga inuu dhawaaqu dhaa wakaaladda waan aqbalay shardi ma aha, isaga ficil baa ku filan. Markuu yidhahdo waan ku wakiishay inaad gurigaa ii soo iibiso, inuu iska dhaqaaqo inuu soo iibiyo. Maxaa yeelay wakaalashadani waa ibaaxa litasaruf bay dhaheen, waa bannayn tasaruf loo bannaynayo iyo xayiraaddii qofkan ka saarnaa hantidaadan inuu iibiyo ku tasarufo ood ka kor yeeshay weeye. Waxay la mid tahay qof martiya haddaad raashin u soo dhigto oo tidhaahdo cun, haya waan cunayaa inuu yidhaahdaa shardi ma aha, inuu iskaga bilaabaabaa ku filan. Mar haddaad u soo dhigtay inuu iskaga bilaabaabaa ku filan Oo inuu lafdan ku aqbalaa shardi maaha, wakaaladdan waa saas oo kale. Itnain, cadamu tacliiqiha bishardi cala lasax. Wakaaladda waa inaan shardi lagu xidhin, ka an yaquula inuu dhaha in jaaa zaydun min safarihi, hadduu ka yimaado, fa anta wakiili bikada, ow idaa jaaa shahru ramadaana faqad wakaltuka bikada, waxaasaan ku wakiisha. Wadalika lianna fi tacliiqi jahaala faaxisha, ka jaahil noqosho foolxun baa ku sugan, falaa tasixu lwakaalatu macahu, wakaala lama ansaxayso. Faidaa tasarafa alwakiilu fi hadihi alxaala cinda wujuudi shardi saxa tasarufu, waa ansaxaya, waa liwujuudi lidni fi tasaruf. Walaa maanica, wax diidayaa ma jiro, min tacliiqi tasarufi, in wax lagu xidho, idaa kaanat alwakaala munajaza, markay wakaaladii mid la jaray tahay, kamaa idaa qaala la waaba isagoo ku yidhi wakaltuka fii beyci daari baan ku wakiishay calaa an tabiicahu, inaad iibisa, cinda quduumi fulaani, aw idaa jaaa shahru kada, markuu yimaado. Wakadaa laa maanica, wax diidayaa ma jiro, min taqyiidiha biwaqtin, in xilli lagu xidho, ka an yaquula lahu yidha anta wakiilii limuddati shahri, bil ayaad wakiiliga tahay. Fatasixu lwakaala, waa ansaxaysaa, watantahi, waxaanay ku dhammaanaysaa, biintihaa'i shahri, bisha dhammaanshaheeda. Walaysa lilwakiili nooma sugnaanin an yatasarafa bacdahu, dabadii inuu tasarufaa. Shardiga labaad ee siiqadu leedahay waxa weeye waa inaan shardi lagu xidhin. Waan ku wakiishay waa in la yidhaahdaa. Waa isagoo yidhaahda tacliiqa la diidan yahay, hebel hadduu safarkiisa ka yimaado wakiil baad iga tahay, shaygaasaad wakiil iga tahay. Bisha Ramadaan hadday timaaddo waan xasaan ku wakiishay. Waxay leeyihin waxaa loo diidayaa tacliiqan iyo ku-xidhidda ninkan imaashihiisa iyo bisha imaadinkeeda iyo jahaala foolxun baa ku sugan. Markaa wakaaladii la ansixi mayso oo dee wax iman doona xilligaa lama garanayo. Laakiin hadduu wakiilku xaaladdaa marka shardigii la helo uu ku tasarufo, tasarufkiisaasi wuu ansaxayaayo, dee idan ayuu haystay, walow wakaaladdaas way ansaxdaba yaynaan odhanine. Waxa kaloo aan maanici jirin oo wax diidayaa jirin haddii wakaaladda la jaro, laakiinuu tasarufkii la tacliiqiyo, oo masalan wuxuu yidhi niyow waxaan ku wakiishay daartayda inaad iibiso. Halkaas waa wakaala munajaza, waxba kuma xidhnaa. Laakiin wuxuu yidhi waa inaad iibisaa un markuu ninkaas yimaado, ninkaasaa iib fiican oo si fiican wuxuu iibsadaa, ama ninkaasaa xoolihiisu xalaal yihiin oo laga yaabaa inuu kaa iibsadee, ninkaasi markuu yimaaduun iibi, ama bishaasaa waxaan si fiican loo iibsadaaye bishaa iibi. Oga markaa wakaaladii waa munajaza, laakiin tasarufkii unbaa mucallaqa, way ansaxaysaa kaasi. Kadaalik waxaan ayana dhib lahayn in wakti lagu xidho oo la waktiyeeyo la yidhaahdo waxaad iga wakiil tahay bil, niyo bishaa aan joogo wakiil baad iga tahay, waxaa ii soo iibi. Wakaaladii waa ansaxaysaa. Bishaasi hadday dhammaatana wakiil ma tihid, dabadeed ma tasarufi kartid. Alruknu raabic, rukniga afraad, almuwakkalu fiihi, waa wixii laysu wakiilanayey. Wahuwa tasarufu aladii yaquumu bihi lwakiilu, waa tasarufka wakiilku la imanayo niyaabatan cani lmuwakili, ka wakiilinaysa oo ka naa'iba. Wayushtaradu fiihi shuruudun ayaa loo shardiyaa, hiya shuruuddaasina: waaxid, an yakuuna xaqu tasarufi fiihi haabitan, waa inuu yahay mid u sugan, lilmuwakili cinda tawkiil, waa inuu sugan yahay. Kamaa low wakala, waaba isagoo wakaashay, bibeyci maa yemlikuhu, iibinta wuxuu leeyahay, cinda tawkiil. Walow wakalahu, hadduu u wakiisho, ow ama wakala wuxuu wakiishay bimaa shay lahu wilaayatun calayhi, ay wilaaya ugu sugnaatay, ka ta'jiiri daari sabiy, sabiga daartiisa oo kale kirayntiisa weeye, alladii sabiga taxta wilaayati, wilaayadiisa ku hoos jira, walatii yamlikuha sabiyu, ee sabigu leeyahay, cinda caqdi alwakaala. Fa ina alwaliya yamliku tasarufa fii dalik, weligu tasarufkaa ugu leeyahay. Wa calayka haddaan ku soconno, falaa yasixu an yuwakila, ma ansaxaya, bitasarufi inuu wakiisha fii ma laa yemliku, waxaanu lahayn, ow fii ma sayamliku, ama wuxuu mulkin doono. Kamaa low wakala, waaba isagoo wakashay, bibaabi bibayci daari sadiiqihi ama sidiiqihi saaxiibkii daartiisa iibinteeda maalan, huwa laa yamlikuha, isagoon hananayn lahayn. Ow wakala bibayci daari zaydin ayuu wakiishay, allatii sayashtariihaa minuu ka iibsan doono. Ow wakala bitalaaqi fulaana, heblaayo furitaankeedu u wakiishay, allatii sayatasawajuha uu guursan doono.
Fa ina alwakaala gayru saxiixa fii dalika kullihi, kaasoo dhan wakaaladu kuma ansaxayso, liannahu laa yaxiqu lahu, uma xaq uma leh an yubaashira dalika binafsihi, inuu la baashira xiina tawkiil, fakayfa yastaniibu gayruhu fiih, siduu cid kale meesha u keenaya ee u naa'ib uga dhiganaya. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga rugniga afraad waa muwakalu fiihi, waa wixii laysu wakiilanayey. Muwakalu fiihina waa tasaruf garu wakiilku la imanaya isagoo naa'ibka ah muwakilka. Waxaana shardi loo shardiyaa shuruud. Shuruuddaa waxaa ka mida xaqu tasarufkan uu wakiilanayo waa inuu muwakilku leeyahay xilliga wakiilashada. Wax uu leeyahay, uu xaq u leeyahay, uu ku tasarufi kara xilligan uu wakiilanayo ayuunbuu cid kale u wakiilan karaa. Waxaanu xilligan isagu ku tasarufi karayna cid kale uma wakiilan karo. Wuxuu leeyahay xaqa tasarufi fiihi markanuu wakiilanaya waa maxay? Waa isagoo u wakaashay dee guri uu leeyahay, gaadhi uu leeyahay ayuu leeyahay, waan ku wakiishay, ii soo iibi. Ama wuxuu u wakiishay waxay wilaaya ugu sugan tahayoo daar uu leeyahay, sabi uu mas-uul ka yahay ayuu leeyahay, hebelow soo kiree waan ku wakiishay, ama soo iibi waan ku wakiishaye. Waayo weligu arrintaa wuu leeyahay. Mar haddaynu sidaa nidhi, ma ansaxayo inuu wakiisho shay aanu lahaynba, waxaanu lahaynba inuu wakiishaa ma ansaxayso. Ama wuxuu yeelan doono. Masalan wuxu uhi warniyo ninkaanu saaxiibka nahay daartiisa soo iibi, isagiina male, saaxiibkii baa leh, dee ma ansaxayo. Seed u iibin karaa? Adigii baan iibin karaynine seed qof kale ugu wakiilan kartaa? Wuxuu leeyahay waa ninkaa hebel baan daarta ka iibsanayaayoo waxaanu heshiiskii baa noo socday, waan ku wakiishay inaad iibiso. Dee hortu yeelo, markaad yeelato ii wakiilo, laakiin waan yeelan doonaayo waan iibsan doonaayo markaasaan ku wakiishay inaad iibiso. Oo wakala bibeyci daari zidi allatii sayashtariiha minhu, ka iibsan doono. Oo wakala bitalaaqi fulana allatii sayatasawajuha. Gabadh bay wada sheekaysanayaano wuxuu leeyahay warniya waa mid yani waaba ka yar sheekaysanay, markaan guursado inaad iga furtaa baan wakiil kaaga dhigta. Hadde welin maba guursanba, welina maba guursanba, ma ansaxayso. Marka wakaalatu waa khayru saxiixa dhammaanteedoo, liannahu isagii baan samayn karaynin. Gabadhanuu leeyahay iga furisa ayaan ku adaama furiba karaynon qabinba, ya adaamaan qabinba. Nin odayahoo odayaashii magaalada ka mida ayaa maalin annagoo wada fadhina nin baa qabsaday. Wuxuu yihi, xaaji waxisii waar waxa maa iga teg buuhi, oo nag waa ka tegi waaya. Markaasuu yihi, xirahay furan inaanan kaa tegin. 93-kii baa ahayd. Maarta baan ka argagaxo. Markaasaan arrimsaa doonaysaa suu yihi 5000. Markaasaa idhi toddobadaa qaado iskaga tag odayga. Markuu naga tegey buuhi, maxaad ka taqaana isagaa xilaba leh, adun baa ilahay intaa kaga siinayay, midhba male buuhi. Ya marka midaanu qabin ba hadduu waan ku wakiishay, markaa ma ansaxayso. Marka mar haddaanu isagiiba samayn karaynin, say u ansaxaysaa markaa cid kale inuu naayib uga sii dhigtaa? Amaa low wakalahu, hadduu u wakiisho fi tasarufi, ku tasarufka, fii maa sayamlikuhu, wuxuu milkin doono bacda tawkiili, wakaalashada kadib, tabacan iyadoo raacaysa limaa yemliku, wuxuu milkisan yahay xaala tawkiili, xilliga wakaalashada, fa ina alwakaala saxiixa, wakaaladaas way ansaxaysaa. Kamaa low wakala, waaba isagoo u wakiishay bibeyci maa satuhmiru ashtaaruhu, iibinta waxa ay dhirtiisu ay midhayn doonto, fa yasixu dalik liannahu yamliku alasl wa huwa alashtaar, waa dhirta. Wakadalika low wakalahu, hadduu wakaashaa lamida bibeyci maa cindahu min ahwaab, waxaanu hayee maryaa, wamaa yashtariihi aydan minhaa, iyo wuxuu soo iibsan doonay maryaha ka mid ah, saxa tawkiilu, waa ansaxayaa fii beyci maa lam yamlikhu, waxaanu milkinin iibintiisa, cinda tawkiili, wakaalashada agteeda aanu milkisanin, aanu milkin, tabican iyadoo la raacinayo limaa kaana yamliku, wuxuu milkisanya iyadoo la raacinayo. Walow wakalahu bibeyci mataacin, hadduu wakaasho wa an yashtariya lahu bihamanihi shay-an ugu soo iibiyo, saxa tawkiilu bishiraa'i calaa shart, waa ansaxayaa. Waxay leeyihiin culimmadu taa waxa ka yar duwan hadduu u wakiisho inuu ku tasarufo Wuxuu mulkin doonu yeelan doono wakaalashada kadib, laakiin raacsan oo daba gashan wuxuu hadda leeyahay. Hadda waxbuu leeyahay, wuxuu leeyahay waxan aan leeyahay iyo waxa kaleen yeelan doonee la midkaaba waan ku wakiishay. Hadda niyo waxaan leeyahay gurigan, jagadan yaree ku xigtana waan iibsanayaa, labadaba waan ku wakiishay. Way ansaxaysaa bay leeyihiin, jagadan yareenu weli yeelanin tanuu yeeshay unbay dabagelaysaa, leanno waxaan aanu yeelanin wuxuu daba socdaa wuxuu yeeshay, ee waxaan waxba daba soconinoo keligii halkaa taagan baa la diidanaa. Waxay leeyihiin tusaale ahaan waaba isagoo wakaashay, halkanaa dhir fara badan oo liin macaana baa uga taagan ama timira baa uga taagan. Wuxuu leeyahay waxaan ku wakiishay midhaha ka soo bixi doonaa dhirtaydan. Way ansaxaysaa wakaaladiis bay leeyihin, leannu mar hadduu asalkii iyo dhirtii leeyahay way ansaxaysaa. Dee xoolihiisan buu leeyahay waxay dhalaan baa ku wakiishay inaad iibiso, way ansaxaysaa. Wuxuu leeyahay waxaan ku wakiishay maryahan, eeg masalan meeshii bacadluu haysaa ama meel dee holseelarabuu haysaa ayuu maryaha ku iibiyo. Wuxuu leeyahay waxoogayga maryahan iyo intaasoo daaqadood iyo korjooda i yaalla inaad iibisaan ku wakiishay, lacagna waan dirayaayoo waa iminkay Jayna iyana ka imanaysaaye, taasi markay timaadana waan ku wakiishay. Markaa goy tanna uu dirayo weli muu yeelan, laakiin tan taallay dabagelaysaa, markaa way ansaxaysaa taasoo kale. Laakiin keligeed inuu idhaa alaab Jayna aan u dirayaan ku wakiishay, maade horta dir weeye taa, laakiin iminka tan taalla ayay tan kalu yeelanayaana daba socotaa. Marka way ansaxaysaa bay leeyihiin wakaalashada shayga aanu mulkinin wakaalashada agteeda iyadoo ay raacayso waxa uu hadda leeyahay. Waxaa la mida bay yidhaahdeen ayana arrin iska badan aynu samayno. Wuxuu leeyahay niyow shaygan qaadoo ii soo iibi, lacagtaad ku soo iibisana wax kale igu soo iibi. Ogobay hadda kaba soo qaad, waxa u dhibayaa mobaylkaa. Wuxuu leeyahay niyow waxaan ku wakiishay mobaylkaa inaad ii soo iibiso, mobaylkana kaba soo qaad $100 baa la siiyaa, mobaylkaa ii soo iibi buu leeyahay. Taasi way ansaxaysaayoo li'annoo dee waa kanoo mobilkii isagaalo wuu dhiibay. Wuxuu leeyahay markaad iibiso eed $100 soo qaaddo markaana marya ii soo sii, ama neefkaasaan hebelow kuu soo diroon gaadhiga soo saaraye wakiilbaad iga tee ii iibi, markaad iibisana reerka raashin u soo dir. Ogabay waa marka waa iib iyo iibsi, waa laba shay buu wakiilanayaa, midi waa shaygan iibintiisii, midna waa shaygan kale u soo iibintiisii. Markaa uu soo iibintii dee weli lama gaadhinoo wax lagu iibiyo lama hayo. Markaa taasina way ansaxaysaa bay leeyihiin calal ashari haddaan qabanno qowlka asharkaa. Itnayn an yakuuna almuwakkalu fiihi, waxa laysu wakiilanaya inay macluuman mid la garanayo, walow min bacdi alwujuuh, wejiyaalkii qaarkood ba ha laga garanayeen. Fa ina darara bidaalika, dhibaatadu kaa yaqilu waa ku yaranaysaa, waljahaalatu ka jaahil noqoshadiina tartaficu nowcan maa waa kor noqonaysaa. Walaa yushtaradu alcilmu bihi min kulli alwujuuh, weji kasta in laga og yahay shardi ma aha, waa lisucuubati dalika, arrintaasi way adagtahay. Walianna alwakaalata shuricat lilxaaja, wakaalada xaajiya baahi baa loo jideeyey, wadalika yaqtadi almusaamaxata fiiha, xaajadaa loo jideeyana waxay keensanaysaa in laysu saamaxo la fudaydiyo. Falow qaala hadduu yidhaha wakaltuka fii bayci amwaalii, xoolahayga iibinteeda ayaan ku wakishay, wastifaa'i duyuuni, deymankayga oofsashadooda, wastirdaadda wadaa'icii, wixii ammaanaan leeyahay soo celinteeda maalan, saxa daalika waa ansaxayaa. Wain jahila, ha ka jaahil noqdo, ama wain juhila alamwaalu xoolaha, wain jahila alamwaala ama wain juhila alamwaalu ha laga jaahil noqdo, waduyuun iyo waman caleyhi cidda lagu leeyahy, walwadaa'icu ha laga jaahil noqdo, waman hiya cindahu iyo cidda haysaba, lianna darara fiiha qaliil waa yaryahay, waalmuwakalu fiihina saara macluuman min bacdi alwujuuh, wejiyaalka qaarkood ayuu ka caddaaday. Wa ama low qaala hadduu yidhaahdo wakaltuka fii kulli qaliilin wa kasiirin min umuurii, ow wakaltu ilayka kula shayin baan ku wakiishay, ow anta wakiilii ayaa tahay, fatasaraf kayfa shi'ta, sidaa doonta u tasaruf, lam yasixa tawkiilu, wakaalashahaasi ma ansaxayso. Waa likahrati darar, dhib badan baa ku sugan, wa jahaalati almuwakalu fiihi min kulli wajhin, shaygii laysu wakaalay weji walba jaahil baa laga yahay.
Wa calayka haddaan ku soconno, falaa yasixu, ma ansaxayo, maa yusama alyowm, maanta, bilwakaala alcaama, wakaalad caam wax la yidhaahdo. Wa ana adraaraha, dhibaatooyinkooda, daahiratu, waa muuqata, xaydu yatasarafu alwakiilu axyaanan, wuxuu ku tasarufay, fii ashyaa'a laa yarqabu lmuwakilu tasarufahu fiihaa, aanu jeclaysanaynin tasarufkeeda. Wakadalika low qaala, hadduu yidha wakaltuka bibayci bacdi maali baan ku wakiishay, duuna an yucayina hada albacda, isagoon barhkaa cayimin, ayana ma ansaxayo, likasrati aljahaala wa fuxshi algharar. Jahaalada ayaa markaas ee badan iyo qararkii oo foolxun. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga saddexaad waa inuu yahay shaygan laysu wakaalanayaa mid la garanayo, walow wejiyada iyo dhinacyada qaarkoodun ha laga garanayo ee waxaan laysu wakiilanaya ninkani qofkan u wakiilanaya wax la garanayo waa inuu yahay. Maxaa yeelay haddii wejiyada qaar laga garanayo dhibteedii way yaraanaysaa, jahaaladii markaa laga jaahil noqon lahaayee la garan la'aan lahaana nowcan maa way kor noqonaysaa. In dhinac kastaba laga ogaado shayga laysu wakiilanayo shardi ma aha, leanna waa arrin adag. Wakaaladana xaaje iyo baahi ay dadku u qabaan baa keentay, kaasina waxay keenaysaa in wax badan laysu fudaydiyo, laysu saamaxo. Hadduu yidhahdo niyow xoolahaygo dhan inaad wada iibisaan ku wakiisha, wixii dayn markaa dee iga maqan inaad ii soo ururiso ood ii soo oofisaan ku wakiisha, wax alle waxa wadiica aan leeyahay cidi ammaano ii hayso inaad ii soo celisaa baan ku wakiishay, way ansaxaysaa. Walow yacnii markaa haba laga jaahilaado xoole intuu leeyahay, intuu baloodhada iyo guryaha iyo xoolaha nool wuxuu leeyahay qadarkay tahay haba laga jaahilado, mar haddii la ogyahay inuu xoolo miyii leeyahay oo daaran leeyahay oo baloodha leeyahay, mar haddii la garanayo mid walba in la garanaya iyadu waxba shardi ma aha. Walow haba laga jaahila xoolaha, daymanka iyo cidda lagu leeyahay laga jaahil noqdo, wadeecooyinka iyo cidda haysaha laga jaahil noqde, leanno dararkeedii dhibteedu way yar tahay. Shaygii muwakalu fiihiga ahaa laysu wakeelanayana min bacdi lwujuuh baa laga garanaya ninkan dee inuu xoola leeyahay waa la garanaya, wixii kalena waa la raadin. Hadduuse yidhaahdo wakaltuka fii kulli qaliilin wa kaiirin min umuuri, wax kasta oo yar iyo wax kasta oo badan arrimahayga waan ku wakiishay, shay kasta oo arrimahayga ka mida baan ku wakiishay, wakiil ayaad iga tahay ee si aad doonto ugu tasarruf, lam yasixa tawkiil, wakaalad saasi ma ansaxayso. Maxaa yeele darar badan baa ku sugan. Midda labaad, shaygan muwakalu fiihigaa dee weji kasta markaa jaahil baa laga yahay. Markuu wax kastoon leeyahay iyo wax yar iyo wax kastaba si alliyaal arrimahayga oo dhan baan kuu bandhigay, si aad doonto ugu tasarruf, jahaalo fara badan baa ku sugan. Idan ma ansaxaysa bay leeyihin. Waxaa la leeyahay maanta alwakaala alcaama, wakaalad caama baan siiyey, qofkaasaa iga wakiilo, wakaalad caama buu iga haystaa, ma ansaxaysa bay yidhahdeen. Maxaa yeelay wakaaladda caamkaa dhibteedaa badanaysa. Haddaad tidhaahdo niyo wakiil baad iga tahay, halkaygii baan ku joojiyey, wax alliyaaliyo waxaad ii samayso fasax baad u tahay, waxay leeyihin dhibteedu way fara badan tahayoo dee maalinta dambuunbuu ku odhan keen kadib gaadhiganaad saaran dee waan iibiye, dee gaadhigan maanaa doonayaba inaan iibiyo, dee sawtaasi wax walba waan ku wakiishay, guriga aad ku jirtay ka soo bax waan iibiyey, leanno dee sawtaasi wax walba markaa ma soconayso. Qofka waa in waxa loo wakiilanayaa dee wax wejiyaalka qaarkood laga garanayo waa inuu yahay. Waxaa la mid a hadduu yidhahdo xoolaha qaarkood baan ku wakiishay, dee waa kee xoolaha qaarkood? Oo ma kuwa miyigaa, ma kuwa magaalada, ma guryaha, ma dhulkaa? Isagoon bacdigaa cayimin dee qofkii wax liyaaliyo wuxuu ku dhaqaaqa ma garanayo, jahaaladii baa badan iyo qararkiina waa foolxuye. Talaata, an yakuuna almuwakkalu fiihi, shayga laysu wakiilanayo inuu qaabilan liniyaaba, mid aqbalaya niyaabo waa inuu yahay. Falaa yasixu tawkiilu, ma ansaxaya, fiima laa yaqbalu niyaaba, waxaan niyaabo aqbalaynin. Lidaa laa tasixu lwakaalatu fi alcibaadaati albadaniya almaxda, cibaadooyinka jidhka laga qabtee badhaxa tiran ma ansaxayso, ka salaati iyo wasawmi, lianna xikmata tashriiciha, xikmada loo jeeday waa alibtilaa waalikhtibaar. Qofkanaa lagu imtixaamayaa, lagu jirrabaya bimujaahadati nafsi, inuu nafdiisa markaa la jihaado, waxaa nafdiisii dee uu mariyo.
Wadaalikaasna laa yaxsulu bificli gayri lmukalafi biha, kii lagu kelifay midaan hayn ficilkii kuma xasilayo. Wa yasixu tawkiilu baa ansaxaya fi lcibaadaati alatii tushtaradu alqudra albadaniya, awood jireed loo shardiyo, liadaa'iha gudideeda laa liwujuubiha, kaalxaji waalcumra cinda alcajzi can alqiyaami biha, marka uu qofku markaa kari waayo. Wakadalika yasixu waxaa ansaxayaa altawkiilu fii ma huwa waxa min tamaami alcibaadati almaaliya, cibaadooyinka maaliga dhammaystirkooda, walicaanati calayha iyo u kaalmaynteeda, ka tawsiici zakaati calaa mustaxiqiiha, waa sakadoo loo qaybiyo kuwii mutay, wa tafriiqati maali manduuri, maal lagu riday qaybintiisa, aw kafaara. Wakadalika dabxu ludxiya baa la mida, walhadyi washaati lwaliima wanaxwi dalika iyo wixii la mida. Waxay leeyihiin culimmada oo tacriifkana ku jiray shardiga saddexaad ee loo shardiyayo shayga laysu wakiilanayo, shaygan laysu wakiilanaya waa inuu yahay qaabilan liniyaaba, shay aqbalaya qofku qof kale inuu ka sameeyo, qofku qof kale inuu ka sameeyo. Ma ansaxayo wakiilasho markaa waxaan niyaabo aqbalayno, qofna qof aanu ka samaynaynin, qof walba isaga laga rabo. Sidaa daraaddeed wakaaladii ma ansaxayso cibaadooyinka badaniga. Cibaadooyinka way qaybsamaan. Qaar baa jira jidhka laga qabto, qaar baa jira xoolaa, qaar baa jira maal iyo jidh ba isugu jira. Cibaadaadka badaniga ah ee jidhka laga qabta ee maxdiga ah ee aan wax kale soo gelin laysugu wakiilan karo waa maxay? Ka salaati, waa cibaada badaniya, waa cibaado jidhka laga qabto, xoola shaqo kuma leh. Wa sawmi, isaguna waa soomkii. Hebelow salaadda iga soo tuko iyo hebelow iga soon ma ansaxayso, leannu xigmaddan loo jideeyeyba qofkan mukallafkaabaa lagu imtixaamaya, lagu jirrabaya, la doonaya mujaahadatu nafsi inuu ku sameeyo. Dee markaa cid kale waa salaad soo waan iska hurdayaa, adigu ii soo tuko iyo hadda bishan adigu iga soon rabadaan, dee ma ansaxayso, leannu qofka isagaa laga rabo lagu jirrabaya. Waxaase ansaxaya in laysu wakiisho cibaadooyinka loo shardiyo awood jireed, awood jireed loo shardiyo gudashadeeda, laakiin waajibitaankeeda aan loo shardiyin, sida xajkii cumrada oo kale. Xajkii cumrada oo kale waxaa loo shardiyaa gudashadeeda uu qofkii isagu gudanayu naf ahaantiisa ula imanayo ayaa loo shardiyaa awood jireed inuu leeyahay, laakiin xagga waajibitaanka shardi uma aha, oo qofkii isagoon isdhaqaajin karaynin ayaa xajka ku waajibaya. Mar hadduu caqligiisii joogo, hanti iyo xoolana uu hayso, xajki waa ku waajibayaa, laakiin isagii ma soo gudanaya, markaa cid ka soo gudda ayuu samaynayaa. Marka cibaadooyinka badaniga ah ee loo shardiyo gudashadeeda iyo la imaantigeeda alqudra albadaniya, awood jireed, ayada in laysu wakiishaa way balansiya xajka cumradoo kale, markuu qofkii kari waayo, la iman kari waayo. Wakadalik waxay leeyihin waxaa ansaxaya in laysu wakiisho cibaadaadkan maaliga ah ee maalka la xidhiidha, waxyaalaha dhammaystirka u ah iyo icaanada iyo kaalmaynta u ah, ayana waa laysu wakiilan karaa. Masalan sekada oo kale, dee aday waajib kugu tay ku saaran tahay in la siiyo oo mustaxiqiinteedii la siiyo, cid waad u wakiilan kartaa, laakiin qofku bixinteeda isagaa leh, cid kale ma bixin karto. Iminka haddaad shirka tihiin oo aa hanti haysaan, markay sekada gaadhee hantida la xisaabiyo, waa in qofkii la siiyaa wixii soo dhaya, sekadaada intaasay noqotay iska bixi, leannu isagii ku waajiba iska bixi, ama waa inuu kuu wakiisha ayuu ku idhahdaa iga bixi, laakiin isagoon ku odhanin iga bixi ma bixin kartid, leannu malihid adigu waxaad leedumaad bixisaa. Markaa qofkii sekadiisii qof kale ugu wakiilan karaa qaybinteedii, qaybinteeda mustaxiqiinta la siiyo. Kadaalik maal aad ku nadartay, waxaad tidhi ilaahay wuxuu igu leeyahay intaasoo miskiin inaan wax siiyo, cid waad u wakiilan kartaa kaana qaybintiisa. Kafaara, dee kafaara ayaa lagugu yeeshay, kafaaratulcudmaa baa lagugu yeeshay, saddexdii weeye kafaaratulcudmaa la odhan jiray mid ka mida.
Kafaaratu dihaarkii oo kale, ama kafaaradii dee inuu ninku xaaskiga Ramadaan u tago. Soomkii baad kari weyday oo kafaaradii xoolaha, raashigii baad baxay, lixdankii miskiin baad quudinaysaa. Cid waad u wakiilan kartaa, hebelow iga qaybi. Kadaalik udxiyadii, hebelow iga gowrac, waan ku wakiishee. Hadyigii xajka iga gowrac. Neefkii weliimada ee markaad aroosatay, hebelow iga markaa gowrac waad odhan kartaa. Laakiin mid kale unun birta iskala fuulo maya. Adigu waxaad leedu maad gowracan kartaa. Waxay cid kale leedahay ee cibaado addee, neef haddii la shiraysanayo, odaya islaankii doonaaba ha gowraco, ha ku soo agaago, ile waxa hilib un baa looga jeedaaye. Laakiin markay cibaado tahay, ay udxiyo tahay, ay hadyi tahay, ee dee weliimadaa sunnadaa ay tahay, imaynu qofkii lahaa gowracdiyo qofuu inuu wakiisha gowraco ayuunbaa imanaysaa. Laakiin mid kii kastaaba dee mindida un iskala fuuli maayo. Wa nufasilu alqowla huna fima yasixu tawkiilu fiihi wamaa laa yasixu fanaquulu. Darsku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.